Halkan oo ah saldhigga dhexe ee magaalada Garowe ayaa maanta saraakiisha booliisku waxa ay kusoo bandhigeen toorayo ay sheegeen in loo isticmaali jiray furashada moobilada iyo noocyo ka mid ah maandooriyaha. Taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Garowe, Maxamed Muuse Fardafuul, ayaa ka warbixiyey howlgalkan iyo walxaha ay kusoo qabteen.
Waxaa weeye howlgalkii dabarjarka muqaadiraadka, burcad moobilka iyo burcad dhuleedka. Saddexdaa option buu ahaa: waa burcad moobil, burcad dhuleed iyo muqaadiraadka. Wixii muqaadiraada, ama xashiishad ha ahaato ama khamri ha ahaato. Waxaa u jeedaan waa haamihii lagu karin jiray khamrida caraqda ah oo gacan ku samayska ah. Dadkii ku karin jiray cawdoodaa go'day, gaal shiray ku urureen. Taa orginaalka ayaa ujeedaan waa 128 xabo waa la qabta. Kuwo kale oo ka horreeyey oo hadda maxkamadda jirana waa jiraan, oo galkoodii iyo macluumaadkoodi macal ayagii xabsi ay jiraan maxkamadda. Waxaa meesha yaalla tooreyo, waa tooriya dadka lagu furan jiray. Hadda waxaa taal tirsigeedu waa 80 xabo, ayagana dadkii watay xabsiga jiraan.
Taliya Fardafuul oo hadalkiisa sii wata ayaa dhaliilay sii deynta eedeysanayaasha aan xukuumadooda dhammaysan.
Waxaanu noqonay dad fursad dabada ka doorasha biyo ku dhaaminaya. Qofkii maxkamad la horgeeyo oo la xukumo oo sharci la soo hortaago oo aad ogtahay oo ku qanacdo ku tagtid, waxaa lagu leeyahay beri suuqu maraya. Asbaabta keenaysa maxay tahay? Waa in qofkaas markuu racfaanka uu darajada koowaad ka gudbo, racfaanka u gudbo, waa in loo yeeraa dhibanihiisii, makhaatigiisii, maragmuujintiisii ama exhibitkiisii iyo maragmuujinkiisi wuxuu lahaa. Waa inay daba taagan tahay xeelaaliyuhu sidii uu ugu ogaa. Ma garanayno meelaha la geeyo mugdigaayo lagu sii daayo, meelay taa garan kari mayno. Ma waan la soo qaadin, waan maxkamadda la horkeenin, ma waan kiiskiisii dib loo qaadin. Hadduu darajada koowaad ka gudbo ilaa ta saddexaad uu ka gudbayo, exhibitkan iyo kiisku waa yaalla. Qofkii kiiskan galayna maxkamad baa la horgeeyey, waa la xukumay, xukun baa ku dhacay. Xeelaalihii gobolka Nugaal baa wuxuu taagan yahay shuruucda inuu fuliyo, asagaana sharci ilaaliya ah. Waxaanu ka codsanaynaa xeelaaliyaha inuu dabagalo kiisaska noocaan oo kale ah marka la xukumo ka bacdi.
Furashada moobiladu waa caqabada ugu weyn ee isu socodka habeenkii xaafado ka mid ah magaalada Garowe, balse hadda taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Nugaal, Cismaan Maxamuud Buraale, ayaa sheegaya inay guula ka gaadheen.
Moobeelada dadkii furanayay ilaa iyo 80 toorey baad aragtaan inaan gacanta ku hayno oo dad aan kusoo wada qabanay. 80-kaa toorey waxaa lagu furanayay dadka bilihii hadda bishii ugu dambeysay baanu dhammaan howlgalkaa wada fulinay. Dadkii aanu kusoo qabanayna, sida taliyaha saldhigu inay ka warbixiyey, waxay jiraan jeelka magaalada. Haddeer moobeel laguma furto.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, Garowe.